Cilmi baarayaal u dhashay waddanka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inay dawo u heleen cudurka halista badan ee macaanka oo sannadihii lasoo dhaafay si weyn caalamka ugu faafay. Sida uu soo wariyey wargeyska dalka Ingiriiska ka soo baxa ee Daily Mail, koox baarayaal ah oo Shiinaha ku sugan ayaa sameeyey tijaabo soo taxnay tan iyo sanadkii 2021-kii, taasoo ay daaha kaga rogeen inay guul la taaban karo ka gaadheen daweynta qof bukaana oo qabay cudurka macaanka ee heerka labaad, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee caalamka la gaadho guul noocan oo kale ah. Bukaanka daweynta loo sameeyey oo ay da'diisu ahayd 59 jir ayaa lagu abuuray nooc macmala oo dheecaanka uu beer ku soo daayo ee insuliinta loo yaqaano ah, taasoo jidhka u qaabilsan isku dheelitirka sonkorta uu dheefshiidku kasoo nuugo waxyaabaha uu qofku qaato. Warbixinta waxaa lagu sheegay inay si fiican u shaqaysay, islamarkaana ay sidii loo baahnaa u howlgashay insuliintii bukaanka, taas oo keentay inuu caafimaad buuxo helo qofkii bukaanka ahaa ee qabay cudurka macaanka. Cudurkan oo hore uu ahaa mid lala noolaan karo oo aan si buuxda looga wada dawoobi karin ayaa hadda u muuqda in rajo laga qabo sidii dadka uu ku dhaco loogala tacaali lahaa, iyadoo aan la marin hababka khatarta ah ee dhibaatada ku keenaya qofka bini'aadamka ah. Dalka Maraykanka oo keliya waxaa la sheegay inay cudurkan la nool yihiin dad kor u dhaafaya 37 milyan oo u dhiganta 11% tirada dadka ee halkaas ku nool. Sanadkii 2021-kii oo keliya waxaa Maraykanka xanuunkan ugu dhintay dad kor u dhaafaya 100,000 oo ruux, sida ku cad warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dunida saddexaad, gaar ahaana qaaradda Afrika, ayaa la sheegay inay ka mid tahay meelaha ugu badan ee xanuunkani ku faafay, taasoo loo aaneynayo tayada cuntada iyo weliba in aanay jirin baadhis xilli hore qofka loo sameeyo, maadaama ay qaaraddu u badan tahay sabool aan heli karin goob caafimaad oo xaaladooda lagala socdo. Xanuunka macaanka oo ka mid ah kuwa sida weyn dunida ugu faafay qarnigan 21aad.